Waxaa dhihi karaa aniga waxa aad ii caawiyey inay tahay practice-ka joogtada aan sameyn jirnay ee ardayda dhexdooda ah, macalinkana uu kornaga ilaalin jiray. Waxaan luqadda baranayay muddo aad u dheer, luqadda Ingilishka. Caqabadaha ugu waaweyn aan kala kulmayna waxay ahaayeen in speaking uu aad igu adkaay, aanan ku hadli karin, anigoo ka cabsanaya qaladaadka aan gali doono. Alxamdulilah, macadka Samafata markaa kusoo biiray, wax badan oo kalsooni ah ayaa ii dhismatay. Waxaa si weyn ah uga faa'iiday macadka Samafata, gaar ahaan kalsoonideeda ee ku hadalka ama dhisidda jumlooyinka luqadda Ingiriiska, oo aad kalsooni, self confidence aan ku dareemay, taasoo ah joogteyn iyo dadaal iyo coaching iyo mentor ku daba soconayo, juhdi badan ku gelinayo oo sababay ayuu ahay kalsoonidaas dhisantay. Aada ugu faraxsanahay in aan macadka ka mid ahay, weliba aan haysto Coach Cabdiwahaab. Aadaan ugu mahad celinaya. Waxyaabihii si gaarka ah ii caawiyey waxay ahaayeen kulamada tooska ah ee ardayda ee practice-ka sameynayaan, isla xisaabtanka joogtada ee ustaadku uu nala sameeyo. Waxa aad yacni ii caawiyey uu ka mid ahaay practice-ka joogtada. Mar walba oo kulan la qabto, waxay ahaan jirtay in aa meesha kasoo muuqatid inay qasbiyan tahay. Waxaa dhihi karaa aniga waxa aad ii caawiyey inay tahay practice-ka joogtada aan sameyn jirnay ee ardayda dhexdooda ah, macalinkana uu kornaga ilaalin jiray. Aad ayay ii caawiyeen. Waxaan kula talin lahay ardaydaasi ama qof walba oo daneynaya inuu luqadda yacni horumarka gaaro, luqadda Ingiriishka horta waa very important, waa furaha guushaada ee maanta. Waxaa dhihi lahay dadaal, joogteyn iyo in aad ka mid noqoto ardayda macadka Samafata ee Coach Cabdiwahaab. Waxaa dhihi lahay waxaa idinka horeeyo isla xisaabtan iyo muddo kooban oo isbedel aa ku arki doontiin. Waxaan rajeynayaa inaad nagu soo biirtaan macadka Samafata, sida aniga uu ii bedelayna insha Allah inuu idiin bedeli doono. Timeka hadda la joogo, messageka aan ku darsanaya keliya waxaa waaye, timeka hadda la joogo luqadda Ingiriiska waxay ka tahay number one. Aniga ma aaminsaneyn, muhiimna iima ahayn luqadda Ingiriiska intaa wax soo baranaya, leanna waxaa aad u xiiseyn jiray Carabiga, laakiin maanta waxaa ogaaday luqadda Ingiriiska inay tahay furaha ee adduunka oo dhan. Marka waxaa dhihi lahay ku dadaala maanta, haddii xataa aadan wax aqoonin, luqadda bis aad taqaanid, wax weynay ku tahay. Ku dadaal inaad luqadda barato, juhdi badanna aa geliso luqadani. Marka hore waxaa aaminsanaan jiray environmentii aa ku nooshaa bis inuu ku saameyn karo, laakiin waxaa ogaaday wax walba oo aad ka miro dhalisid ama aad joogtaysid in ay miro dhali doonaan. Waxaana idinku soo dhaweyn doonaa macadka Samafata. Aada umahadsantihiin.